Lix qof ayaa ku dhimatay oo uu ka mid yahay qoftii naftihaligaha ahaa maqaaxid ka soo horjeeda xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, kadib markii qof naftihaligaha halkaasi isku qarxiyey. Dadka goobjoogayaasha waxay sheegeen dadka dhintay inay gaarayaan ilaa ku dhowaad 10 qof, halka dhaawacan intaasi ay ka badan yihiin. Laakiin afhayeenka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen shan qof oo shacab ah iyo qofkii naftihaligaha ahaa ee goobta maqaaxidda isku qarxiyey. Maqaaxidda qaraxa uu ka dhacay waxay ka soo horjeedaa afaafka hore ee dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Mid ka mid ah dadka ka badbaaday qaraxa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Walaal, meesha horta meel oo maqaayad lagu shaahay ayaa ahayd. Markaasaan muxuu ahay soo galay anigoo goobtii shaqo ka yimid. Rooba ayaa yimid. Roobkii markii yimid, wixii meesha agaarkeeda marayaan meesha isku wada nimid. Mar un baan ku war helnay qarax iyo muxuu ahay jugtiisii. Intii meesha joogtay, wallaahi iyadoo wax si wax u dhacana ma sheegi karin. Ilaa hadda saas wax u dhacay ma dhihi karin.
Maxaad aragtay marka dhimasho iyo dhaawac meesha?
Wallaahi waxaan sheegay waa been. Dadka asxaabteyda ah badan ayaa meesha wada joognay. Qaar waa la qaaday oo dhaawac waa lagu yaray, qaarna waa intay hadda inta hebelaa dhintana ma cadday kariyo. Laakiin meesha waa aad u xoogan. Ilaa hadda dhagaha waxba ka maqlayo, waa iska dadka warkiisa qiyaasooyaa ma oge, wax hadal toos u maqlaa male. Marka wax Ilaahay nimado, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanahay. Ma aqaan marka in bamba oo meesha la gelay ay tahay, miina ay tahay iyo in qof isqarxiya ma cadday kara, laakiin gaari ma ahayn meesha.
Dhanka kale, afhayeenka booliiska Soomaaliya oo isna warbaahinta goobta kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka markaasi uu qaraxa u dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. 17-kii Nofembar 2020 maantay ayaa qof ismiidaamiye ahaa oo naftahaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Scola Polizia, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga. Lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta waxay ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka ah, dadkii qoysaskii, eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta.
Dhinaca kale, qoraal goordhow ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay afaafka hore ee dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Waxa ay sheegeen kooxda Al-Shabaab in qaraxaasi ay ku dileen saraakiil iyo sidoo kale ciidamada dowladda, waxayna sheegeen inay ku soo aadiyeen xilli halkaasi kulan ugu socday ciidamada dowladda. Marka laga soo tago sheegashada kooxda Al-Shabaab inay halkaasi ku dileen askar iyo sidoo kale saraakiil, waxaa goobtuu qaraxa ka dhacay ku dhintay dad shacab ah oo halkaasi ku ganacsanayay. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.